Walidaalika reer Banu Israa'iil hankoodu goormuu dib u kacay? Baytilmaqdis goormay qabsadeen? Kuwii hore waa tii loogu taag waayay, yidhahdeen annagu waa fadhfadhiyaynaaye, Muusow idhab anta warabbuka faqaatila inna haahunaa qaaciduun ba iyaga hankoodii noqday. Dabeetana 40 sana yatiihuuna fi lard, 40 sannadood oo wareeraa la geliyey. Waxay culammadu yidhahdaan 40-kaa waxaa madhay odayadii hanka yaraayoo dhan, da'dii gumaysiga ku soo kordhay ayaa ku madhay. Waxaa soo baxay jiil cusub oo ambiya tarbiyaysay, Nebi Muuse, Nebi Haaruun, Yuushac ibnu Nuun. Jiil cusub baa soo baxay oo han leh. Jiilka dambe ayuu hoggaamiyey markaa Yuushac ibnu Nuun. Bacda 40 sana ayuu furtay Bayt ilmaqdis. Bal duulimaadka siduu ugu jiray buu arkay cadceeddoo ka dhacayso. Ilaahay buu baryay inuu cadceedda loo joojiyo. Xadiidku waa ka tilmaamaya saacad baa loo joojiyey cadceeddu, xadiidku sheegaya, si uu hankiisa si ay Bayt ilmaqdis iyo camaaliqadiisaba uga takhalluso uu u gaadho. Idan khuduu maa aataynaakum biquwa baa Ilaahay leeyahay. Waar diinkaannu idiin soo dejinnay han sare ku qaata, xoog ku qaata. Yaa Yaxya khudi ilkitaaba biquwa. Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay muxuu leeyay? Yaa ayuha almudathiru. Waxyigii ugu horreeyey rasuulnimo fara maxaa la yidhi? Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir baa Ilaah yidhi. Kac baa la yidhi Nebi Maxamed, marka isduuduubayow marada iska rog baa la yidhi, oo Rabbigaa weynee, oo maradaada iyo naftaadaba daahirso, oo waxaad qabanayso ha tirsan, hays odhanin waxoogaa baad wallaahi samaysay, oo sabir wixii kaa hor yimaadee caqaba ah. Xaggee loo diray? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin litundira qawman maa undira aabaa'uhum min qabl. Ilaa yaa uu gaadhsiiyey kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ay ka noqonayeen. Yani Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la yidhi isduuduubka ka kac, risaaladan baad xambaaraysaa. Xaggaad u xambaaraysaa? Lilcaalamiin, dunida dhammaanteed. Oo maxaa agtiisa Nebi Maxamed yaalla marka kan? Almucطiyaat asifriya waxay culammadu yidhaahdaan, culamaa alijtimaac. Lam yakun ladayhi laa maalun walaa casaakir walaa waxba toona, xoolama haysan. Haddii lagu yidhaahdo dunidan oo dhan risaalo wax gaadhsii, qoladan project planningka samayna haddaynu idhaahno bal hadda projectkaa plan gareeya, maxayna odhanayaan? Imse basharaynu u baahannay dunida si aynu u weerarro, u qabanno, fikradda uga dhaadhicinno? Dhaqaale intee leeg baynu u baahannay? Time intee leeg baynu u baahannahay? Skills intee leeg baynu u baahannahay? Bal xisaabi adigu project planka intaad halkaa u baxdo, xisaab iyo intuu u baahan yahay hanti, dhaqaale, dad, kathaafa sukaaniya, skills, aqoon, intuu u baahan yahay in dunida wax la gaadhsiiyo. Nebi Maxamedna waa keli calayhi salaatu wasalaam. Hankaa xambaar baa la yidhi. Mashkilaadku markay ka hor yimaadaan, dagaallada qaarkood la jebiyey ama dhib loo geystay, Ilaahay wuxuu yidhi walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclown. Soco, walaa tahinuu, ha hanjabina baa Ilaahay leeyahy. Wahniyo idinku dhicin, wahnigu waa hanjab. Walaa tahinuu walaa taxzanuu, hana murugoonnina baa Ilaahay leeyahy. Wixii idinku dhacay nayay murugo idinku reebin, mustaqbalku ha idiin muuqdo, xaggan dambe dib ha u eegin. Wixii dhibku soo gaadhay iyo gaala waxay ku yeesheen waxba ha eegin baa Ilaahay leeyahay, ha ka murugoon, horow soco. Wa antum alaclawna in maxay? In kuntum mu'miniin. Idinkaa korreeya baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, haddaa mu'minka dhabtaa tihiin, haddaa quwatu samaa ku xidhan tihiin, haddaa Rabbigiin ku xidhan tihiin. Ilaahay haddaad ku xidhan tahay, idinkaa korraynaya, socda. Waxaan leenahay hanku markuu jiro qofku meel durugsan buu gaadhi karaa. Abubakar Asidiiq, Nebi Maxamed baa geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Abubakar Asidiiq bay muslimiintu doorteen, laakiin wuxuu la kulmay mushkilad. Carabtu beriguu nebigu dhiman doono ka hor wufuud bay ugu imanayeen. Dee waxaa la arkay dawlad xoogaysatay oo socoto oo kartay. Dabeetana waa la iswada dhiibay, koox koox baa loogu yimi. Laakiin markii la arkay nebigii oo dhintay, koox koox baaba loo noqday.
Magaalooyinkii muslimiinta waxay yidhahdaan saddex magaalo ama afar magaalo waxaan dhammayn baa diintaba ku soo hadhay: Makiya, Madiine iyo Taa'if, iyo culamaai taariikh magaalo yaroo kale ay qaarkood sheegaan. Inahaasaa wax magaalaha ku soo hadhay. Dadkii dib bay u ridoobeen. Abubakr Sidiiq wuxuu yidhi, hankiisu wuxuu ahaa dabar Nabi Maxamed la siin jiray haddii la diido dagaal baan ka xigaa buu leeyahy. Dabarka soo ma taqaaniin? Neefka xoolaha waxaa lagu xidho ama canaaq waxar Nebi Maxamed loo dhiibi jiray calayhi salaatu wasalaam haddii la diido, hankiisu halka wuxuu haystaana waa maxay? Waxaa ku soo hadhay intii muhaajiriinta iyo ansaartae rasmiga ahayd. Dowladda intii kale hareerahay ka sii baxaysaa. Qoloba waxbay ku cudurdaaratay. Qolo tidhay xoolaha bixin mayno, sakada bixin mayno. Qolo riddaba iyagoo iclaansatay. Qaarba waxbay iclaansatay. Qaar iska reer baadiyo baadiyahooda iskaga noqday. Qaarba meel bay ka baxeen. Waxay isku dayeen saxaabadu inay warwareejiyaan. Ma jirta buu yidhi. Dabar haddii lay diido dagaal baan ka xigaa. 2 sano gudahood ayuu dowladdii dhammayd dib u soo celiyey, bale labadii dowladood ee dunida ugu xoog badnaa weerarka ku bilaabay. 2 sano iyo dhowr bilood buu ahaa Abubakar Sidiiq imaam almuslimiin, laakiin hankiisu wuxuu gaadhsiisanaa wixii Nebi Maxamed ka tegay calayhi salaatu wasalaam isagoo nool inaanay nuqsaamin. Intuu Abibakar nool yahay, ayunqasu diinu wa ana xayuba taagnaa. War ma diintaa soo yaraanaysa anoo anugu nool buu leeyahy, anoo nolol igu jirto miyay suurtagaltay inay diintu soo faydanto, soo xaydanto oo hareeraha ka soo durugta? Macquul maaha buu leeyahy. Dabeetana hankiisii Ilaahay waa u rumeeyey. Ciidan aan aad u badnayn buu wixiiba dib ugu soo celiyey, bale ciidankaasi ayuu bilaabay inuu Shaam furashadeedii iyo Ciraaq iyo Beershiya furashadeedii uu bilaabo. Dabeetana Cumar baa ka dambeeyey oo gaadhsiiyey meelaan dadba gaadhin. Yacni dadku hadday han leeyiin ma xadayso awoodda markaasi agtaalloo qura ma aha waxa xadeeye uu ka fakeraa. Ayuha alaxiba, ma aha waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan waar Nebi Maxamed dee Ilaahay baa la socday oo taageeraya, yaa adiga ku taageeraya? Iska wax waliba ka suurtagal baa tahay. Nebi Maxamed rabbigii buu taageere ka haystaye, ama Abubakar iyo Cumar iyo kuwan awliya Ilaahay bay ahaayeenoo rabbigood ku tiirsane. Dee malaa sida kale wax ku fahamtaane. Hadda gaale han le ma tilmaama hankooda caddaystay oo waxay rabeen gaadhay, kuwaana yaa taageerayey? Yani waa gaalo, maa cindahum shay. Yani Mao Zedong soo maydan maqal? Mao Zedong Jainuu bilaabay. Jayna ma dad isku nooca? Waa 55 cirqi oo kala nooca, intaasoo afoo kala nooca ku hadla. Waa waddan la gumaystay. 400 milyan buu wakhtiga ahaabaa la yidhaahdaa tiradiisu, meelahaasuu marayay. 400 milyan Opium Warkii baa hore loogu qaado. 100 milyan oo ka midaba drop outa ayaa ah maxay? Afyuun addicted. 100 milyan oo waddanka ku nool ayaa afyuunka cabba oo derbiyada jiifa. Waa rubuc waddanka oo dhan. Waa waddan beeraley aan waxba technology oolin. Mao Zedong wuxuu u guntaday waddanka caynkaasiyo inuu ka saaro oo uu dib u kiciyo. Isku dayuu sameeyey. Kuwii hore oo dhammi kawaaris bay noqdeen. Isku dayada qaarkood waddankuu mariyey. Waxay yidhahdaan isku daygii afraad jiilashii isaga ka dambeeyey ay sii wadeen baa hadda guushan gaadheen. Anyhow, from 1949 ilaa hadda, yacni laanlaantan aynu sheeganayno 11 sano inaga daaweynta, China maanta dunida meel kastoo ka mid ah productkiisaa yaalla. Waa waddanka labaad ee duni u dhaqaalo badan. Waa waddankaasi kumaanku milyan taagan. Waa waddankaa dunida laga haybaysanayo, waa waddankaa nuclear powerka, waa waddankaa technologyga, waa waddankaa gantaalaha cirka diraya, waa waddankaa astronomerska ragga cirka u diraya. Daa gantaale bini aadam waa kii bilaabay inuu diro. Rushiya iyo dee awal Rushiya iyo Maraykan qura bini aadam cirka u diray. China saddexeeyo isna bini aadam cirka u diray. Halkaasay marayaan. China intaa leeg wuxuu ka soo bilaabay from zero ground, meelaan waxba ka jirin. Waddan haddaynu inagu leenahay qaadka ina halaagay, war 100 milyan oo drop outaa joogay oo afyuun cabbaya. Qaadka waxbaaba miyirka ku hadhaye, aan miyirka waxba reebaynin, waxbaaba ka soo hadhaya kanaan waxba ka soo reebayn. Laakiin han buu lahaa.
Bini aadam hanle buu ahaa. Indiyadan kunka milyan ee haddana gaajoonaysa caynkana maanta waxay ka mid tahay dhaqaale 20-ka sane, 30-ka sane soo socda dunida waxaa la filayaa maxay xagga u dambaysa inay gaadho. Singapore eeg. Singapore waa dawlad aad u yar. Singapore waa tuulo, dawlad maaha, waa tuulo. Waa 24 kilomitr baan u malaynaya square meelaha. Yani waxaa laga yaabaa fadhiga Hargeysa inay ka weyntay Singapore. Haddana tuulada yara intaa leeg 2000 oo baa ku yaallaan rajaynayaa, haddaanay daakiradu i qaldin, 2000 oo institute oo farsamo laga bartaa ku yaalla. Shirikaadka reer galbeedka, Ingiriiska qura 600 oo shirkadood kaga taalla. Waa madaxweynahooda yari, ra'iisul wasaarahoodu ma ninka labaad ee dunida ugu lacag badan ee mushaar qaata ah. Waxaan u malaynayaa madaxweynayaasha dunida tirada badan le nus buu ka lacag badan yihi ra'iisul wasaarahoodu. Waddankan yar ciddii samaynaysayna wuxuu lahaa markuu bilaabayey, dhul sabkhaa baa layga tegey buu leeyahay, dhul meel yaroo biyo fadhiisana. Sooma ogid ciidda dhulka lagu dhiso? Dhulkoodu ciid male, sooma ogid? Bal adigu waddan qiyaas aan ciidda dhulka lagu daaraa lagu dhistana lahayn ee dabadda ka soo dhoofsada. Ciidda daaraa lagu dhisto cabaarad baa looga soo qaadaa. Maxay? Maleesiya siisa biyaa lacbana, Maleesiya siisa. Yacni muqawamaat alxayaat ma yaaliin. Haddana Singapura maanta waxay ka mid tahay maxay? Dunida dhaqaalaheedu tegay ee horumaray, technologygeedu tegay bay ka mid tahay. Hal oday oo maalin dhaweyd dhintay ayaa u kacay oo xadkaasi soo gaadhsiiyey. Kuriya Aljunuubiya eeg, ma Ilaahay bay rumaysantay? Waxba ma rumaysnaa. Jabaan eeg. Jabaan 150 sano ka hor waxay ka mid ahayd feudal systemkii, beereley, waxba haysanin. Bal aan qiso idiin soo naqliyo oo Sihero nin la yidhaahdo, Doctor Tawfiiq Alwaaci ayaa xikaayadda soo naqliya, inkastoo netka aan baadhaanan hore u helin magaca kan, laakiin waa nin say sheegayaan Samura familyga. Samura familygu waa middle classka qabaa'ilka ka mid ah ee Jabaan, waa qabaa'ilkii xaashiyada boqortooyada ku dhowaan jirtay, ciidamada ahaan jiray. Jabaan ilaa 150 sannadood buu cilaaqaad la lahaa waddankan Jarmalka la yidhaahdo. Inta badanna saaxiibbay ahaayeen. In yaroo dagaalkii labaad buu xagga Ingiriiska Jabaanku yaro raaceen waxoogaa, dagaalkii koowaad baan leeyahay, waxoogaa dagaalka koowaad iyo agagaarkiisiiya ayay Jabaanisku xagga Ingiriiska mareen, laakiin inta kale Jarmalkay saaxiib ahaan jireen. Dagaalkii u dambeeyeyna la wada jebiyey. Waxay isku dayday Jabaan, arday bay diratay la rabo inay wax ku soo bartaan waddankaasi. Ninkan magacan leh baa ka mid ahaa baa la yidhaahdaa. Hamburg University buu tegey, waxbarashuu bilaabay. Waa group arday oo la soo diray, waxaana loo soo diray aqoonta Germany in la soo raro. Germanyna waa meelihii dee galbeedka hogaaminayey technologygiisa. Sideedaba technologygu meelaha ugu badan oo ku faafay dee waddanka Jarmal baa ahaan jiray. Wuxuu leeyahay ardayga kani, markaan master qaatay oo automechanics buu dhigtaa, almekanika, markaan theoryadii iyo bookskii iyo wixii ayay macmalbana geyn waayeen buu yidhi. Theory unbaa loo dhigaa, nadariyaad jaamacad iyo book iyo drawing iyo waxuunbaana lagu wadaa buu yidhi. Meel farsamaba waan arki waaye. Anna waxa iga go'an buu leeyahay inaan waddankii horumariyo. Waddankana dee bugaa ku horumari maayo, si aan yeelo waa inaan talo kala keenaa. Maalintii dambe ayaa waxaan arkay buu yidhi meel macrada oo injiinno muxarak, injiinno Talyaaniya lagu iibinayo, 2 horse power ah. Dabeetana injiin baan baabaayacayo, mushaharkaygii oo dhan buu la qiimo noqday buu yidhi. Hal injiina baan mushaharkii siista. Xabaddii injiinka ahayd anigoo ku faraxsan oo qaadi kari la ayaan gurigaygii la tegey buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, kani waa model, modelkaa haddaan ku guulaysto waxa kalena waan ku guulaysan doonaa. Injiinkii buu miiska saartay. Halkan rafkaan kala soo daadegay buu yidhi wixii buug laygu akhriyi jiray iyo wixii sawirro oo injiin ka warramaya wixii oo dhan. Waxaan ku talagalay buu yidhi injiinkaasi inaan furfuro, bool kasta iyo bir kasta meel dhigo, bir kasta sawiro, sideeda u dhigo, kala wada daadiyo, kadibna aan dib isugu wada celin karo, dabeetana aan mar kale ka shaqaysiin karo. Si Xirfadii ku jirto xabad walba u sawiray, mid walba meeluu dhigay, waday. 3 maalmood bay igu qaadatay, buu yidhi, inaan kala wada furfuro oo dabeetana dib u xidhxidho oo dabeetana kiciyo injiinkii. Waxaan ku guulaystay, buu yidhi, inuu kaco. Aad baan u farxay, buu yidhi. Marka kaahinkii watay, yacni dhaqanka iyo hiddaha iyo waxoodan in la ilaaliyo, innagu de intaynu dirraa unbay lumaane kuwan la diray ee waxay iyagu Jabaan ku dartay Kaahin xataa dhaqanka iyo diinta iyo waxaan u ilaaliyo oo la socda. Kaahinkii baan u yimi, buu yidhi. Waxaan idhi, buu yidhi, maanta waan soo guulaystay, maxaad samayso? Waxaan idhi, buu yidhi, waxaan soo furfuray hal injiina baan intaan midhmidh u kala tuuray oo meelahaa dhigay ayaan dib u farsameeyey, dabeetana dib baan u xidho, waan ka shaqaysiiyey. Shaqo aad u fiican baad qabatay, buu yidhi, laakiin waan ku tijaabinayaa. Injiin mucatal oo kharribmay baan kuu keenayaa, buu yidhi, kaa haddaad ka shaqaysiiso markaasaynu wada hadlaynaa. Wuu baxay, buu yidhi, oo injiin kaluu ii keenay oo qarriban. Furfurkaas, buu yidhi, waxa xun soo saar oo dabeetana samee. Injiinkii baan sawiray, waa kala wada dhigdhigay, midba meel baan dhigay. Saddex birood oo cunmay oo dhibaata gaadhay baan ka soo dhex helay, buu yidhi. Saddexdii birood baan dubbe iyo mubaradka forgingka intaan tegay, birta mar la qaboojiyo marna la tumo, ayaan soo tuntay, buu yidhi. Saddex birood baan soo tuntay oo kuwii oo kale ah ayaan soo sameeyey, buu yidhi. Dabeetana dib baan u xidhxidhay, isna waan ka shaqaysiiyey. Tanna 10 cashay igu qaadatay, buu yidhi. Maalmaha uu shaqaynaya wuxuu leeyahay, hal mara baan wax cunaa, in yarna waan seexdaa, inta kalena bahalkuma dul fadhiyaa. 10 maalmood bay tanna igu qaadatay, buu yidhi, inaan dhammeeyo. Iyana waan dhammeeyey. Dabeetana waxaan idhi, buu yidhi, waxaa la yidhi, buu yidhi, master degree baad qaadatay, waxaad gashaa doctoraa, professorkaygii sii wad, buu yidhi. May, doctoorkaa dooni maayo baan idhi, buu yidhi. Jabaan baa ay sugaysa. Jabaan si aan wax uga noqdo, injiinkan hadda gartay sida la isugu xidhxidhay, dee birtiisa waa inaan samayn karaa. Birtiisa saan u samayn karana waa inaan warshadaha birta dhalaaliyo tagaa. Kuwaana wax layskuma barayo, shaqaale ka noqo. Xamaal baan bilaabay, buu yidhi, ka shaqeeya warshadahan birta, warshadahan lagu dhalaaliyo ironka, aluminiumka, biraha warshadahan dhalaaliya ayuu xamaalnimo ka bilaabay, iyo inuu cumaalintan dhuxusha ku gurtiyo waxaan inuu noqdo ka shaqeeyo. 8 sannadood buu waxaa waday oo uu baranayay sida birta loo dhalaaliyo, dhagaxa inta lasoo qodo sida loo kala dhalaalin karo ee bir loo. Kadib buu noqday, Nagasaki buu tegey. Boqorkaa maqlay ninkan iyo arrimuhu wado. 5,000 oo pound buu ii soo diray, buu yidhi, boqorkii Jabaan uu leeyahay, waxaad u baahantay qalaba soo siiso. Qalabkii warshad kaamila baan soo siistay, buu yidhi. Waxaan ku qaada baan waayey, mushaharkaygii baan haddana uga dhigay, buu yidhi, nooli. Dabeetana qalabkiisii buu la yimi Jabaan. Markaan imi baa la yidhi, buu yidhi, boqorkaa raba inuu ku soo dhoweeyo, ku yimaada. May, boqorka arki maayo, buu yidhi, anigoo aan qalab sidin, muxarakaat anigoo sida mooyaane, iima cuntanta weli in boqor soo dhoweeyo. Warshadiisii yarayd buu rakibtay, forgingkiisii iyo birihiisii buu dhalaaliyey, wixiisii buu waday. Muddo kadib, 9 sannadood markuu rafanayey, wakhti ku dhadhow say sheegayaan, ayuu wuxuu soo saaray injiinadii koowaad. Muddo markuu rafanayo, maya, sagaal injiin buu soo saaray. Isagoo sagaal injiin wata buu boqorkiisii la kulmay. Waxay dhahdaan waa gaalkani waa ninkii bilaabay ama raggii tiirarka u taagay industrialka maanta ay leedahay maxay, Jabaan ay leedahay. Jabaan reer galbeed intay u yimaadeen ugama deeqa cilmiga loo wadaa, reer miyigana tiin iyo beerahan ka kaalayo technologyga barta cidi kuma odhan, laakiin iyagaa u dhididay. Maxaan tan uga jeedaa? Qofka hanka leh waxa uu rabo wuu xaqiijin karaa, qofku hadduu han leeyahay. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahay, isagoo nebigiisa la hadlaya, fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul baa nebiga lagu yidhi. U sabir, yacni noloshu caqabaad bay leedahay. Markaan ku leeyahay han baad yeelanaysaa, macnaheedu maaha waxaad qabataaba biririx intaad dhaqaaqdo uun inay soo boodayso oo ay hagaagayso maaha. Alfa mashkila baa kaa hor imanaya, intaasoo carqaladood baa imanaysa. Laakiin Soomaalidii hore maxay odhan jireen? Wixii maxay ragna u kaco hee rabbina aqbalo waa rumoobaan. Yani xataa ninkaa reer miyiga ee Soomaaliyeed wuxuu rumaysanaa ninka waxa ninka la yidhaahdo hadduu rabbigii kaashado inaanu mustaxiil jirin. Saasuu aan rumaysnaa, yacni inuu xaqiijin karo waxa uu doonayo ee inuu han leeyo waxan uu u guntaday baa muhima.
Ilaahay saasi daraaddeed nebigiisi wuxuu ku leeyahay: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. U sabir siday u sabreen ululcasmiga rusushu. Waxaa Qur-aanku ina barayaa inaynan meelaha hoose joogin ee maxaa layna yidhi? Wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman. Wajcalnaa min almuttaqiin maaha hadda, waa wajcalnaa lilmuttaqiina. Ilaahu kuwa Ilaahay ka cabsada imaam nooga dhig, hormoodka naga dhig weeyaan. Gadaasha kuwa haysta Ilaah waa naga dhigine, ahlu taqwaa hormoodkiisa Ilaahu kuwaa naga dhig. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: fastabiquu alkhayraat. Fastabiquu, beratama baa la leeyahay. U beratama maxay? Khayraadka. Ilahay wuxuu ina leeyahay: saabiquu, saaricuu, yusaaricuuna fi alkhayraat wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun limithli hada falyacmal alcaamiluun. Ilaahay wuxuu ina leeyahay dheereeya oo xagga hore taga. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa: idaa sa'altum Allah fas'aluuhu alfirdows alaclaa. War Ilaahay xataa haddaa wax weydiisanaysaan, Ilaahay maxay weydiista baa la yidhi? Firdows alaclaa. Ilaw jannada igeliyo qura ha odhanin, ee ilaw jannada teeda sare igeedhe. Yacni Nebi Maxamed ahaan kuu barayay saxaabadiisi, wuxuu leeyahay xataa haddaad janno Ilaahay weydiisanayso, jannada meelaheeda soke ha dalban ee maxaad ka dalbataa Ilaahay? Firdows ilaclaa. Walidaalik buu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: acjasu nnaasi man cajisa can idducaa. Tamartu markay kuu awood sheegato, Rabbi baa la kaashadaa. Dadka waxa u liita buu nebigu yidhi ka maxay? Waxa u caajisaysan oo u liita ka ducadana ka caajisay. Waxaynu u baahannahay marka, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina Allaha yuxibu macaaliya alumuur wa ashraafaha wayakrahu safsaafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay arrinta kuweeda sarreeya iyo kuweeda maamuuska leh, wuxuu necab yahay kuweeda liitee hooseeya. Asxaabu danaa'a inaynu noqonno maaha. Alyad alculya khayrun min alyaddi sufla, almu'minu alqawiyu khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min adaciif, wa fii kullin khayr. Ixras calaa maa yanfacuk wastacin billahi walaa tacjaz. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, mu'minka xooggan, qawiyu liimaan, qawiyu alcaqiida, qawiyu alcamal, qawiy, mu'minka xooggan ayaa ka khayr badan baa la yidhi oo Ilahay agtiisa lagaga jacayl badan yahay mu'minka daciifka ah. Labadubana khayr baa ku jira mar hadday mu'miniin yihiin. Ixris calaa maa yanfacuk, waxa ku anfacaya ku dadaal buu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wastacin billaahi walaa tacjaz, Ilaahay kaalmayso oo abidka ha caajisin. Nebigu wuxuu leeyahay: in qaamat isaaca wa biyadi axadikum fasiila. War qiyaamuhu hadduu dhaco adigoo geetimireed yar gacanta ku haya, haddaad ka gaadhsiin karta ka gaadhsii buu nebigu leeyahay. Ha odhanin oo qiyaamihii baaba dhacaya, yaa cunaya. Haddii lagu yidhahdo qiyaamihii baa dhacaya, geetimireedka maxaad ka yeeli lahayd? Subxaan Allah, bad xagga isaga tuur baad adigu odhan lahayd. Saxayka maaha. Nebi Maxamed wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hadduu qiyaamuhu dhacayo waad geetimireed gacanta ku hayso oo aad ka gaadhsiin karto, ka gaadhsii buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Yacni laa talin lilcaqabaat weeyaan. Caqabadu yay waxyaabaha bini aadamka is hortaagaa yay ku liicinin. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu Allah. Waar kuwa mu'miniinta sabra baa la yidhi oo la sabir dhigta, mashaakil oo dhan la sabir dhigo, yaan lagaa badinin. Waxaynu u baahannahay ayuha alaxiba, darsigani waa dersi aad ugu wada ballaadhan, nusuusta ku soo aroorta qura haddaan is idhaahdo akhri baa wakhti qaadanaya. Laba qiso nebiga uun idinka sheega calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo safara ayaa nin acraabiya ku soo baxay. Ninkii acraabigaabaa soo dhoweeyey, si fiican buu waa marti sooray. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam hadday cidiyad ku yeelato wuu abaalgudi jiray. May jirta cid Nebi Maxamed wax tartay oo aanu isku dayin waxa ugu badan inuu taraa. Abaallaawa ma ahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cid kastoo yad ku leh, abaal ku leh, wuu abaalgudi jiray. Markuu arkay ninkan marti sooray buu wuxuu ku yidhi: ii ballan qaad inaad noo imanayso, noo kaalay buu ku yidhi, Madiina igaga daba kaalay oo ku abaalgudayaaye. Waa iska tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshii markuu tegey Ayuu Madiine kaga daba tegey. Madiine markuu yimi buu nebigu soo dhoweeyey. Kadibna nebigu wuxuu ku yidhi: "Sal, waxaad doonta i weydii, maanta wax i weydiiso." Ninkani waa nin reer miyiya. Hanka ninka baadiye joogaana inta badan dee inaha uu la nool yahay buu qofku la han yahay. Dabeetana wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa hal aan fuulo oo weliba irmaan," bay riwaayaadka qaarkood tilmaamayan. Riwaayaadka qaarkoodna waxay tilmaamayaan iyo ceesaamo aan maallo, xoogaa adhiyo irmaan iyo neef geelo aan fuulo. Dabeetana siiya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisiisuu ku soo jeesto, wuxuu yidhi: "Acajastum an takunuu midla cajuuzi bani Israa'iil?" Waryaadheen, war miyaa ka liidataan habartii reer Banu Israa'iil, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay idhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiyo, habarta reer Banu Israa'iil maxay ahayd?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay islaan reer Banu Israa'iila. Nebi Muuse markii uu hijrooday ee uu ka baxay Fircoon iyo meeshii uu maamulayey ee ay safarka ahaayeen, ayay waddadii ka lumeen. Dabeetana way soo noqdaan, waddadii bay heli kari waayeen, lumistaa ku badatay. Dabeetana waxay idhaahdeen: "Muuse, u istaag." Raggii la socdaa waxay idhaahdeen: "Ballan baa jira Nebi Yuusuf uu reer Banu Israa'iil ka qaaday oo aynan fulinin. Waxaynu la lulumaynaa waa ballankii Yuusuf baan u malaynaynaa. Waa maxay?" buu yidhi. Waxay dhaheen: "Nebi Yuusuf wuxuu yidhi, reer Banu Israa'iilow, haddaa meeshaa ka baxdaan, maydkayga ha kaga tegina, iga qaada xabaashayda qodoo iga qaada anigana. Markaa ballankaasuu naga qaaday," bay yidhahdeen, Nebi Yuusuf markuu geeriyoonayey. Marka waxaynu la lumaynaa baan filaynaa ballankii Yuusuf baynu khilaafnaye, Nebi Yuusuf aan raadinno. Yaa garanaya baa la yidhi xabaashii Nebi Yuusuf? Waxaa la yidhi habar unbaa wax nooloo iminka garanaya, hal islaanabaa hadhay, habartaasaa hadhay. Habarta igu yeedha buu yidhi. Habartii baa loo yeedhay. Habartii baa waxaa la yidhi: "Waxaan rabnaa inaad na tusto," buu Muuse leeyahay, "meesha xabaashii Nebi Yuusuf." Waxay tidhi: "Xukumkayga ha laysiiyo." Oo waa maxay? "Inaan jannada kugu raaco, jannada kula gala," bay tidhi Nebi Muusow. Waa habar janno doonaysaa. Haddii aniga intaa haddaan layga rabo, aniguna waxaan rabaa maxay? Jannaan doonaya. Hankeedu halkaasuu taagan yihi. Dabeetana xadiidku wuxuu tilmaamayaa Muuse arrintu ku yaro weynaatay. Ilaahay baa u waxyooday Muuse, waxaa la yidhi: "Xukumkeeda sii islaantaa, xukumkeeda sii. Waad leedahay," baa la yidhi, "ballankaa laguu qaat inaad Nebi Muuse jannada u raacdid ee tilmaam." Waxay tidhi: "Nawadiya." Waxay keentay meel mustanqaca, meel biyo fadhiisiyo qurun ah ayay keentay. Waxay tidhi: "Meesha tan biyaa ka dhura." Meeshii baa biyaa laga dhuray. Markii meeshii la engejiyey, waxay tidhi: "Halkaa qodo." Dabeetana meeshii baa la qoday, waa laga soo saaray. Dabeetana safarkii bay bilaabeen, taabuutkii Nebi Yuusufna waa qaateen. Waddadii unbaa Ilaahay toobiye uga dhigay markaasiyo reer Banu Israa'iil sidii bay ku galbadeen, oo Ilaahay ninkii Fircoon ahaa iyo kooxdiisii uu ku dhaafiyey oo uu soo gaadhi waayey. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninkii uu yidhi sal ee wuxuu hungurigiisu noqday neef geela iyo 30 adhi, waxoogaa adhiyo uu maalo, ayuu wuxuu leeyahay: "Cajastum an takunuu mithla cajuusi bani Israa'iil?" War ma reer Banu Israa'iil habartoodii miyaa ka liidataan, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa tii saxaabigii yaraa ee Rabiica ibnu Kacb Alaslami xadiidkiisa inta badan maqasheen. In sha Allah waxaan axaadiis sheegay wakhtigoo gaaban baan u soo koobay. In sha Allah waa wada xasan iyo saxiix si ay culammadu soo naqliyaan. Rabiica ibnu Kacb Alaslami saxaabi yar buu ahaa, dhallinyaro ah, laakiin wax mahaysatada ka mid ah, ahlu sufaha. Sufadu waa masaajidkii nebiga xagga dambe berandu ku lahaa ay hadhsadaan saxaabada aan guri iyo waxba toona magaalada ku lahayn ee iska baahan ee ay halkoodaa seexdaan oo hadhsadaan. Ragga halkaa joogu ka mid ahaa, nin dhallinyaraana wuu ahaa. Wuxuu jeclaystay inuu nebiga u adeego. Dabeetana albaabka nebigu seexan jiray. Intuu kabaha nebiga soo diyaariyo iyo weysadiisiyo waxaa intuu soo diyaariyo ayuu albaabka nebiga seexan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nebigu inuu gamay waxaan ku garan jiray markaan tasbiixda maqli waayo. Inta uu nebigu soo jeedo wardi unbaa bixi jiray buu leeyahay, subxaanaladiisaan maqli jiray. Nebigu inuu gamay wuxuunba calaamadii ahaan jirtay buu yidhi, marka aan maqli waayo tasbiixda ayaan garan jiray buu yidhi inuu nebigu gamay calayhi salaatu wasalaam.
Markuu nebigu tooso ee is idhaahdo bax oo kaadi iyo xaajo tag, ayaan soo boodaayo, waxaan la diyaarahay buu yidhi labadii kabood iyo weysadii. Labada kabood baan u dhigaa, weysadana waa u qaadaayo, waa raacaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay wiilkan yar ee dadaalaya. Dabeetana waxaanu nebigu ciddii wax u samaysaa waa u abaalgudi jiray, abaallaawe marnaba ma ahayn. Maalintii dambe nebigu u yeedhay wiilkiiyo wuxuu ku yidhi: "Sal, waar bal waxi weydiiso, maxaad doonaysaa?" buu ku yidhi. "Maxaan kuu qabtaa? Waatano aniga waad i caawisaye, adna waxaan kuu qabto sheego." Riwaayadka qaarkood waxay yidhahdeen wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, aan soo fakero, soo tashado." Wuu tashado, wuxuu yidhi: "War Nebi Maxamed, maxaad weydiisataa?" Dabeetana wuxuu yidhi: "War adduunyo haddaad weydiisato, soo berri dhiman maysa, adduun muxuu tarayaa?" Waa nin baahanoo masaajidka xaggiisa dambe hurdaa, waxba haysanin. Kaan waxba haysanin ayaa haddana adduun agtiisa wax yar ka yahay, oo wuxuu leeyahy: "War haddaad waxoogaa xoole adduun Nebi Maxamed weydiisato, adduun muxuu yahay? Soo berri laga tegi maayo." Wuu soo noqday, wuxuu yidhi: "Waan tashaday, Ilaahay rasuulkiisiiyo." "Haye, maxaad rabtaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan saaxiib kugula noqdo. Adduunka waa anigana waan ku arkaayo, waa kaag dhowahaye, jannadana inaan kaag dhowaado, yacni waa jannada dhulkeeda sare inaan anna tago." Riwaayaadka qaarkood nebigu wuxuu yidhi: "War yaa kugula soo teliyey? Tala nin yar ka weyn dee tani, tala nin yar ka weyn, yaa kula soo taliyey?" buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Cidna ee adduunkaan arko dee adduunku markaan arkay inaanu wax nafla ahayn ayaan sidhi," buu yidhi, "Nebi Maxamed ha ka hadhin ee aakhiro jannada xagguu tago in Alla ku geeyo weydii. Aw hayra daalik," buu nebigu haddana yidhi. "Waar waxaan taa ahayn may weydiinaysaa? Jannada Ilaahay ba hayee, bal wax kaloo un waxuun may weydiisanaysaa?" "May," buu yidhi, "anugu intaasaan rabaa." Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasu wuxuu ku yidhi: "Haddaba acinnii calaa kathrati sujuud, bal haddaba adna igula dadaal oo igu gargaar sujuud badni, salaadda inaad badiso, adna bal dadaal, annaan Ilaahay kuu baryo subxaana wa tacaala." Yacni hamigiisu halkaasuu joogaa. Idan asxaab alhami alcaali, gaal iyo muslimkuu yahayba, qofku hadduu hami sare leeyahay waxbuu xaqiijin karaa. Laakiin waxaa la xaqiijinaya waxay ku kala gedisan yihiin mataalibta iyo ahdaafta dadku ay leeyihiin. Midna hadaf iyo matlab dunawiya buu leeyahay, midna kuwo kaluu leeyahay. Haddaynu dib ugu noqonno taariikhda, waxaa aad u tiro badan baan soo laqlin karaynaa, laakiin waa soomantiina, waa daalantiin. Waxaan ku soo koobayaa markaa alhami alcaali, sawa'an kaan haddaynu waagii hore ka warrannay fii xifdi alqur'aan iyo barashadiisa, ama muxaadarada Iqra Waktub aan kaga warramaynay cilmiga iyo barashadiisa, ama wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun muxaadara aan ka gallay aan kaga warramaynay cibaadada iyo loolankeeda iyo say dadkii saxaabadii foqorada ahayd ahlu duhuurka ay ula loolamayeen iyo cibaadada. Ayi majaal ha noqdo, majaalaatu tanaafusku wuu tiro badan karaa, ama majaal cilmiya ha noqdo, majaal cibaada ah ha noqdo, majaal wax soo saara ha noqdo, wuxuu doonaya ha noqdo, majaal jihaadiya sida saxaabada lagaga warramayo. Majaalaadku waa tiro badan yihin. Walidaalik ayaa axad alculamaa'i almucaasiriin, maxaa la yidhahdaa, Doctor Xuseen Alcafaani, kitaabkiisan la yidhahdo Salaax ilumma fii culuwi lhimma, waa 15 volume, 15 mujalladood buu ka qoray Silaaxu lumma fii culuwi lhumma fii culuwi lhimma. Kuwa rasaa'il ka koobanina waa jiraan. Moxamed Ismaaciil Almaqdam Culuw lhimma risaalo la yidhahduu leeyahy, Maxamed Muuse Shariif Culuw lhimma, Ibraahim Xamdaan Culuw lhimma aw alhimma alcaaliya. Yacni kutub tiro badan baa hadda laga qoray, laakiin waxa kitaab laga qoray culammada psychologiga iyo tarbiyada iyo nafsiga, kuwaana iyaga baabkooda badda. Isku soo duuduuba, waxaynu leenahay bini aadamku inuu han yeeshaa buu u baahan yahay. Hankuna waa waxa dadka isdhaafiya. Haddii hadafkuna sax noqdo, hanna aad leeday, waxaad rabtaad xaqiijin karaysa. Laakiin labadaa hadduu midi qaldamo, hadafku hadduu qaldan yahay ama hanku uu qaldan yahay, labada goorba waad lumaysa, labada goorba waad lumaysa. Waxaynu u baahannahay sawاء fi alcibaada aw fi altijaara aw fi aljihaad aw fi alcilmi aw fi taghyiiri alumma, ummaddan iyo saa dib u soo noolayso. Dadkan taariikhdu ay xusto oo dhan ee la yidhaahdo ummad bay u halgameen ama ummad bay soo nooleeyeen ama bacthi bay sameeyeen, dib noolayn bay sameeyeen, revolution bay ummad ku sameeyeen, waa dad han lahaa un.
Waa dad han lahaa oo isku daya hankooda inay taxqiijiyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala, kow, intaynu Ramadaan ku jirna hanka cibaadadu uu fiican yahay inaan hankaas hoos u dhicin, ee Ilaahay hankeenna cibaadada inaynu halkaa rag tababartay oo dee askarinimada markaa awooday inaan laynaga yeelo. Askariga marka hore waa la tababaraa, marka dambena dee askari jihaadkii loogu talagalay ka soo baxuu noqdaa. Ramadaan training bay ahayd, waad ku tababaratay, laakiin waxaynu u tababaraynay 11 bilood oo kale inaynu shaqo qabannee, inaynu noqonno kuwa cibaadadoodu ay noqoto mustamira. Ilaahay inuu inaga yeelo aqoontooda kuwa ay anfac yeelatay in Alla inaga dhigo subxaana wa tacaala, hankoodu kuwa uu sarreeyo oo diinkooda iyo dadkooda iyo dalkooda iyo ummaddooda iyo islaamkoodaba wax tara in Alla subxaana wa tacaala inaga yeelo, humuumteenna in Ilaahay inoo xaqiijiyo san ee aakhir iyo adduunba leh. Sala allahuma calaa nabiyi Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.